Ka bilaabaynaa bilowga suuratu sajda, suuradda la idhaahdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku akhriyi jiray salaada subax maalinka jimcaha. Ragcadda hore tanuu ku akhriyi jiray, ragcadda labaadna suuraddaa la yidhaahdo suuratu linsaan ama halata cala alinsaan. Marka waa sunne dadku haddii ay kari karayaan ay awoodi karayaan inuu imaamku ku akhriyo. Daabica ama siday suuraddu u hadlayso waa suuradihii horunbay ku dhowdahay. Aayadaha Ilaahay ee aynu akhriyayna tansiiliga la idhaahdee soo degay iyo ammaantooda iyo awooddooda Ilaahay uu sheegayaa. Waa aayaatullaahi alkowniya iyo aayadaha Ilaahay caalamkan ka muuqda. Wa aayaatullaahi fi lumami almaadiya iyo awoodihii Ilaahay ee ummadihii hore uu kula dhaqmay, iyo yoomka weyne soo socda qiyaamada. Usuusha caqiidada ah in la rumeeyo wixii hore iyo wixii dambeba suuraddu duruus baa Ilaahay uu nagu siinaya subxaanahu wa tacaala.